Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaabilay Ayaan Maxamed Yuusuf Diiriye oo ahayd inan yar oo ay hore tacadi muuqaal duubisa kula kacday gabadh ay u shaqayn jirtay. Waxaana muuqaalkaasi oo baraha bulshada si ballaadhan ugu baahay kasoo jawaabay mas-uuliyiinta laamaha dowladda oo ay ugu horeyso Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, oo iyagu markiiba tallaabo ka qaaday gabadhii tacadiga kula kacday inantaasi yar. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ka mid ahaa mas-uuliyiintii dareenka naxariisnimo galay kadib markii ay arkeen muuqaalka naxariis darrada ah ee baraha bulshada qabsaday, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay Ayaan Maxamed si toosa uga shaqaalaysiiyey Baanka Dhexe. Waxaana maanta munaasabada ballaadhan oo gudoomiyaha Baanka Dhexe ku qaabilayay inanta yar oo ka qabsoonta xarunta Baanka Dhexe kasoo qayb galay mas-uuliyiinta shaqaale weynaha Baanka Dhexe iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland iyo aabihii dhalay inanta yar, Maxamed Yuusuf Diiriye. Waxaana ugu horeyna halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Khadre Daawud, iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Filsan Xuseen Khaliif.
Madaxda sare Baanka Somaliland markii ay arkeen muuqaalkii lagu baahiyey baraha bulshada ee ku saabsanaa Ayaan oo xidhan calanka Somaliland gacanta ku xidhan, waxay sheegeen, guddoomiyuhu markaasi sheegay inuu diyaar u yahay inuu Ayaan ka howlgeliyo Baanka Somaliland, iyadoo lagu howlgelinayo xirfadda hadba ay taqaano.
Ayaan ka aragnay social mediaha, waxaan qaadnay tallaabo sidii aan Ayaan nafteeda u badbaadin lahayn, eenu kiiskaana u geli lahayn gabadhaa yaree muwaadinada ee calanka Somaliland gacanteeda uu ku xidhan yahayna uu qarankeedu ugu heelin lahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maanta waxaynu u fadhinaa Baanka Jamhuuriyadda Somaliland oo Ayaan shaqaalaysiiyey.
Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe, Axmed Xasan Carwo, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in maanta Baanka Dhexe laga shaqogeliyo inanta yar.
Marka qaarkood Ilaahay wuxuu inagu yidhi: waxaad dhib moodayso ayaa khayr ku ah, waxaad khayr moodaysaana dhib bay kuu tahay. Dhibtaasi dee way dareemaysaa inay dhib tahay, laakiin dhibtii buu Ilaahay khayr uga dhigay oo muftaax uga dhigay inay meel u dhaanta ay hesho. Waxa weeye qofkii dhibta geysanaysay ayaa iyadu intay duubtay dhibtii ay geysanaysay ayay ummaddiina haddana tustay. Qoftii caqli lema same, laakiin waxa weeye iraadada Ilaahay baa kashifayay iyadana, inantana xaqeedii tusaayey. Cidlamay jooginoo haddiinay duubin ayaan sidii unbay dhibaatada ugu noolaan lahayd.
Ayaan Yuusuf Diiriye oo runtii ahayd inaan tirsanaysay dhibaatooyino runtii ay ku dhaceen baanka. Marka waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ee runtii aynantaa markiiba ay uga jawaabeen arrinteeda, shaqana loo siiyey. Waxaana filayaa in runtii arrintaasi ay waxtarna u noqon doonto Ayaan.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey kuna qaabilay xarunta Baanka Dhexe Ayaan Maxamed Yuusuf.
Ayaan mar dhawaataan la hadlay, waxay ugu tiri Hargeysa iminkaa ugu horeysa. Waxaa joogtay 3 bilood oo ay u shaqaynaysay gabadha ay la joogtay. Waxbarashadeedu weli iskuul may gelin. Waxay ugu weyn tahay toddoba caruura ayay ugu weyn tahay. Marka tacadigaa lagu sameeyey dee bulshadu aragto ma baankuna ka falceliyey. Hore umaanaan garanayn, laakiinse sidaa uu sheegay agaasimaha guud, calanka Jamhuuriyadda Soomaalida gacanta ku xidhnayd iyo firfircoonidii ka muuqatay ayuun baana soo jiidatay. Dabeetana waxay noqotay inaanu ka jawaabno annagoo baankii dhexe ah. Laga bilaabo maanta waa shaqaalaha baanka dhexe. Waxbarashadeedana annagu waa ballan qaadaynaa haddii wasaaradda waxbarashadu ay nagala wareegaysa in ahlan wasahlan oo meel ka fiican ay geynayso, laakiinse wixii karaankayaga ah waxaan filaya inaan ku filannahay.
Dhankeeda waxaa halkaasi ka hadashay Ayaan Maxamed Yuusuf Deeriye, waxaanay ka warantay sida wanaagsan ee loo qaabilay looguna soo dhoweeyay xarunta Baanka Dhexe.
Faraxsan shaqadan ay siisaan ini wala mahad celinayaa sida u dhantii dhammaantiin. Maxaa Filisan arrimaha qoyska waan mahad celinayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsan shaqadan ay siisaan.
Weli kumana saxan, kumana soo toosin shaqadaas ay doontaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay waan mahad celinayaa.